Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Run ahaantii, markii xog la helaa xal la helaa. Dhibaatada dadka haysata, fatahaadaha haysata, gargaarka bini-aadamnimo oo deg dega in loo soo gaarsiiye ah waa calool xumo, xanuun bayna leedahay in siyaasad looga dhex faa'iidaysto oo ay muuqato in Axmed Madoobe. Annaga Axmed Madoobe wuxuu noo dhimi kara maleh, Axmed Madoobe wuxuu haysta maleh. Magaalada Kismaayuu go-doon isaga dhigay, uu go-aan ku qaatay xoolihii iyo waxay Jubbaland lahayd inuu qaato. 13 sanana enaf hadday ku tahay asagay u taallay inuu meeshan ka dhaqaaqana danta iyo sharafka ugu jirta. Axmed Madoobe aniga waa kasoo adkaanay, sifo sharciyaan uga soo adkaanay, sharci baan ugaga soo qaadanay. Madaxweynihii sacdow Jubbaland baan ahay. Waxaan ku imid si nabadeed baan ku imid, kacdoon shacab baan ku imid, si dimuquraadiyad ah ayaan ummadii ugu imid oo waxna ugu qabanaya oo lafahaygii ugu qoraxeeyo, lafahaygii ugu dhintay.